Waayahay, intaas hadda fiiri, sow kama darna kuwa birbada Xasan Sheekh ku haya. Shiiqa idaacadda soo fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud amiirulmu'miniin ku haya, ninka yidhi gabdhaha Soomaaliyeed macnihii fuulitaan waa loo sameeyey haddii wasiirada ay kufsadeen. Xamsow uus, gabadha mushaar bay qaadataa, fuulidna waa loo sameeyey, caadi weeye, ma ka hadli kartid. Shiiqaa taageersan. Rabow wasiirka diintuu sheegtay. Hadda ma fahmaysaa aayadda Ilaahay inuu ka run sheegayo? One day Xasan Sheekh Maxamuud darooguu ka ganacsada ma dhihin. Xasan Sheekh sow qaadka darooga maahan, isagaa lacag ka qaata. Farmaajo markii sidaa uu u baxay 2 toddobaad gudahooda isagaa soo daayay. Mise beenaan sheegaynaa, walaalayaal? Ma ka been sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliya? Maya, kama been sheegayno. Haye, xumaantaan reebnaa. Aaway Mukhtaar Robow, wasiirka diinta Soomaaliya oo dhan wey? Qaadka waa xaaraan isagoo dhahay maarag. Bal cagsiga waxaan aragnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin diini ah, waa amiirulmu'miniin, lama khilaafi karo. Intuu amiirulmuminiin ka yahay amiirulmuminiin maqaaduu ka ganacsan jiray iyo daroogo. Waay, qubuurahan lasoo fagaayo oo lala soo baxaayo yaa oo ma arkaysa macnihii Robow meeshii la rabay inuu joojiyo, maadaama wasiirkii diinta Soomaaliya oo dhan uu yahay, isagayaa u soo diray Bashiir Axmed Salaad oo Saleebaan ah iyo Cali Wajiis oo Hartay Abgaal ah. Isagaa u soo diray oo wuxuu yidhi fadwooda. Fiiri dulmiyada ka dhaxaaya Soomaaliyada kale marka laga yimaado, Xamar gudaheeda hooyooyinka ooyaaya, aabbayaasha ooyaaya, wiilasha lagu kufsanaayo, gabdhaha lagu kufsanaayo. Meyd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Wiilkii Banaadiriga ahaa oo 7 jirka ahaa oo iskuulka ninka Saleebaanka 60 jirka ah waardiyaha ka ahaa kufsaday oo dabada ka qarxiyey wiilka. Sidoo kalena isagoo weliba naag la'aan aan u geynin, naag Warsangeli Abgaala qaba, sideed caruura u dhashay, ma la soo qabtay? Waay, macallinkii Baadi Cadde oo ma arkaysa macnihii kii ardayga u ahaa layli intuu u diray lacag la'aan uu wax ku baray, midida ku hubsaday oo Abgaalka ahaa, ma la soo qabtay? Luul Abdalcasiis ninkii nolosha ku gubay, saddex maxkamadood ay xukuntay, maxaa xukunka loo fulin la'yahay? Intee in la eg oo qofood oo Shabaab lagu eedaynayo ayaa dil lagu fuliyey, inay Shabaab yihiin iyo in kale aan la ogeyn, oo qaarkood laga yaabo in macnihii la cabsi geliyey, waa laydin daynayaa qirta Shabaab inaad tihiin, macnihii iska sheegta isdhahay, oo laga yaabo in la toogtay sida caamka ahaa. Gadaashiis imisaa la toogtay? Aawe cadaaladii? War dadku dollar ma deeqo, war dadku qabyaalad ma deeqdo. Qabyaaladu nebigaa ka digay, waa sida basasha oo kale. Qabiilka sida u socda marka dambe ilmaadeertuu imaanaya, ilmaadeertaa isnacaysa. Aan runtaan kuu sheegay, marka dambena kuwa isla dhashay habar habar iyo oday oday. Markaasaa waxay daliilsanayaan maalintii waa habar habar, waa oday oday oday, habeenkiina waa habar habar. War maalintiina waa habar iyo oday, habeenkiina waa habar iyo oday. Maxaa macnihii maalinta keliya ah odaygii habarta maalin keliya ma isu baahan yihiin? Habeenkii macnihi isuma baahna, misay u dhaleen? Soomaali beenta ay sheegayso hadda ma fahmaysaa? Marka dulmiga socdaa wax la qiyaasi kara ma ahan. Gabar Soomaaliyeed maantay dowlad xafiis kasta, hadduu yahay Somaliland, hadduu yahay Puntland, hadduu yahay Mayland, hadduu yahay Galmudug, hadduu yahay Hirshabelle, hadduu yahay federaalka, gabadh Soomaaliyeed shaqo hadday weydiisato waxaa la leeyahay futada ma kaa qarxinaa? Marka ugu horreysa ma beenaa rabtaa mise run rabtaa? Ma kaa qarxinaa? Ma ogoshahay? Sidaasaa la leeyahay. Daniyow, haddii aa qabyaaladaa kugu jirto, Raxweynaan ka reebi lahaa maamulkooda. Hadda ma fahmaysaa? Way ku jiraan. Anaaba aqaanaba gabdho bahasha nasii la yidhi, haddii kale macnihii shaqa ma ku hayno. Anaa garanaya. Hadda ma fahmaysaa? Dowladda federaalka buux. Marka yacni dowladda noocaasi ah, culimaa tihiin, macnihii wasiirkii diintaa tihiin, xaqa maa ka warrantaan? Ilaahay maa ka cabsataan? Adduunka waa 2 maalmood. Imisaa dhimata maalintii? Gadaal may u soo noqdaan? Daily 800, 1 milyanaa dhimata. Way ka badan tahay hadda dadka macnihii mowtulfajigaa badan. Daily waa la dhimanaya, ma soo noqonaysiine? Xaqa maa sheegtaan? Kitaabka Ilaahayna waa wadaan. Garkii dhaafa caddaantiisii la yidhi Ama guduudsada, madoobaysashaa marsateen. Naag madoobaysasho marsatay iyo nin madoobaysasho marsaday, jannada riixdeeda culimmadu waxay dhaheen 500 oo sanaa macnihii riixda laga carfiyaa inta samada inoo jirto iyo dhulka hadda. Jannada riixdeeda xataa naagtaasi ama ninkaasi ma urinayaa layidhi. Ani ma dhihin. Khaatam alambiyaa ayaa lagu soo dejiyey waxyiga isagoon waxba qorin, umi ah, ma arkaysa, Iqra' la yidhi. Haddaad rumaysan tahay Ilaahay iyo rasuulkiisii, rumaysan tahayna aakhiro, naar iyo janno, og tahayna aayadda kawniga ah, gaal iyo muslin aan xaqiiri karin adduunkan in laga tagaayo. Gaal ma inkiri karo, muslin ma inkiri karo, buudi ma inkiri karo, ma arkaysa macnihii shiica ma inkiri. Cid inkiri kartaa aatee kuwa atheismka ah, bilaa diinta ah, in la dhimanayo ma inkiri karaan. Transit waa laga tagaaya. Xaqa maa ka warantaane? Ilaahay markhaati ummaduhu nooga dhigay. Culimmadii marka la rabay maantay mansabka joogtay, gabdhaha ku ooyaaya dibadda iskaba dhaaf, gabdhaha ku ooyaaya xabsiyada Soomaaliya, wiilasha ku ooyaaya xabsiyada Soomaaliya lagu dulmiyey, lagu dhibaataynayo, waxa dhacaaya, rikaatada laysku haysto, hal maalin iyagoo ka hadlaya maaragta. Macallin, hadalka qurxi, dad waaweyn baa ku dhegaysanaya, fadlan. Waa sax, laakiin Ilaahay qoomuluud qur-aanka maku dhahay mise anaa ka been sheegahay? Qoomuluud muxuu yidhi Ilaahay? Sheega dee, maxay samaynayeen? Hadda inaad sheegtaan waaya. Rabbigana abuuray qoomuluuduu yidhi. Ficilka ay samaynayeen waa maxay oo lagu halaagay? Hadday ka dhacaysaa Xamar xabsiyada. Who can refuse? Haddii aniga aadan iga rumaysanaynin, Cabdalla Muumin weriye ay dhahaan oo gaal jecel ah oo Hawiye ah, anuu Raxweyn Soomaya, ima rumaysanaysa, oo weliba taageerayey macnihi mucaaradkii Xasan Sheekh ee Farmaajo ka soo horjeeda taageero u ahaa. Xasan markuu qabsaday, macnihii la xiray, la dhibaateeyey, laakiin Ingiriiska ay ka cabsadeen, ma taaban kartaan la yidhi ninkan, inay dilaan bay rabeen. Isagaa waxay indhihiis ku soo arkay. Walaalayaalow, marka beenaa rabtaan. Cunugii 7 jirka ahaa oo Banaadiriga ahaa iskuulka lagu kufsaday, ninka 60 jirka markuu kufsaday aabar gidirta ah, waalidkiisii markay idaacadda damceen inay yimaadaan, us baa layidhi, wiil baana laga kufsaday, ma dhihi karaysaan. Qoomaluud ma ahan? Sheega dee, maxaa u taqaanaa? Waayahay, Soomaali marka run ma ogola, laakiin xaqu haba qaraaraadee, inta aan kari karno, intaynan ukriyo noqonin, sankaan idinka gelinaynaa, waa dhawaaqaynaa intaan kari karno. Bariiskeenna aakiradaan u shaqaysanaynaa. Puntland, sida aan sheegnay, markii B-50, F-16 iyo F macnihii A-18 raaxada looga qaaday, Siciid Cabdulaahi Deni dameerihii ay u saarteen dhishiikaha, isagana dameera uu u saartay dhishiikayaasha, way soo dhiibeen. Laahoor baa ugu weynaa, sidaad aragteen, saraakiishii ugu sarraysay isla gudahoodaa isdhameeyey. Markay kala carareen, kuwaa damcay dalka inay ka baxsadaan. Waryaa, see nooga baxsanaysaan? Jarra, waa isla dhimanaynaa. War xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, marka ugu horraysa Yuusuf Wadani ayaan soo qaban doonaa, kadibna sequency dadka siday u kala horreeyaan iimayaan u jeedaa, waxaan u jeedaa, ma arkaysa, macnahe Cabdullaahi, kulli waa soo dhoweynaya. Warka wuu noo furan yahay. Yuusuf Wadani, studio Southern Media Corporation, waa joogtaa.
Waa ku salaamayaa macallinow, muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhanna waan salaamayaa. Waxa waaye waxaan terity ka hadli jirnay oon intaasoo sana ka hadlaynay oo labadii sano ugu dambaysa ka hadlayna unbaa hadda yimid. Soomaaliduna waxay tidhahdaa labadii ninka la xaqdarre ku heshiiso xaq baa isku diro. Wixii dhan madax iyo majo iskula jiraan. Cali Wajiisna anugu hore uga hadlo, waxuu ku dhahay waa shiikhi Maxaad Dheere iyo xaaji Xaajiga Sheekh Ori waa ma Fahad. Marka waxaa dhahay waa Shiikhi Maxamed Dheere iyo Bashiir Raaga Shiiraar iyo Cabdulaahi Dhaxan iyo Xaaji Muuse iyo Shiikhoori waayaan ku dhaha, ma Fahad? Ninkii wuxuu xalaalay jiray oo amiirulmu'miniin u yaqiin saddexda amiir, Mucaawiye iyo Sayidina Cali iyo u kala yaqiina, ma Fahad? Ama imaaradoodii u kala yaqiin.
Aad iyo aad.
Marka Cali Wajiis iyo dadka la jooga hidii kuma dhaqmaan, waana beenaalayaal, waana kuu sheeg. Waxaan haddaad maqashay Shabaab iyo wax isqarxiya, waa mashruuc. Waxaan niman qawlaysataa qaabay ku shaqaystaan soo hindiseen, sow bini'aadamku project lama yimaadiino ay wax ku cunaan. Project waxay la yimideen in dadka maxasta ama dadka aan aqoonta lahayn ama dadka ama caruurta maskaxda looga qaldo oo dabka loo geliyo, lacagna lagu helo. Marka way isqaybiyeen, ma fahamti? Ilaa hadday isku huursanaadaan adduunku waa ku wada hor imahaya. Soomaali badan way ka hor imahaysaa. Way isqaybiyeen, qaybna dowladday dhex geliyeen, qaybna dibadday dhigeen, ma fahamti? Marka dadkooda waaweyn uma yimaadiin in Maraykan uu gantaal ku dhufto iyo lama rabee. Nin weyn ama Shabaab ka tirsan ama maxkamadii ka tirsanay ee goob dagaal ku dhinta ma maqash?
Aad iyo aad, maya, ma inan maqal.
Ninka la yidhaahdo
Aad isu daba dhig hadalka, ku soco.
Ninka la yidhaahdo dadkii diinta fidihayo oo Nabi Maxamed saxaaftiisii raggii igu waaweynay dagaalay ku dhintay, jihaaday ku dhinteen, ma fahad? Safka ayagaa mubaarasada geli jiro, dadku soo bixi jira. Cali Deere iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo mar ninka la yidhaahdo Xasan Daahir Weyse, maxay dadku ugu soo bixi waayeen? Safka hore dagaalku geli waaye. Waxaani waa mashruuc, waana mashruuc shaqa gasha. Waa wax ilaa 5 sano, 4 sano laga shiraayay. Ninka la yidhahdo dad reer galbeeduna xataa way ku jiraan oo reer galbeedka qayb ka ah, ma fahan? Si aan adduunyaduna u degin, dalalka masaakiinta una aysan u degin. Marka midda kale inay anigu hadda ka horna waa sheegay, haddana adigaa ay soo xasuusiye oo kusoo celi. Axmed Macali Fiqi waa Shabaab, Mukhtaar Roobow Cali waa Shabaab, Sheekh Shariif waa Shabaab, Shariif Xasan Sheekh Aadan waa Shabaab. Xaggey ka yimideen dadka Shabaab? Xaggey ka yimideen horta? Soomaalida waa in la weydiiyo. Shabaab maxkamada ma ahay nimankan, waa maxkamad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahay dadka u qaabishan maaliyadda, maalgelinta iyo tashkiilinta. Cabdiraxmaan Odowaa iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh waxay ahaayeen gogolay u ahaayeen dadka ajaanibta hoo yimaada, Isaaqa waqooyi ka yimaada, guryo hor umaa jira. Malay maqlaa aniga?
Si wanaagsan waa lagu maqlaya.
Ninka i yidhaahdo Xasan Sheekh Shabaab ma ahan, ninkaasu waa nin aan gu'i jirin. Xasan Sheekh iyo dadka la jooga waa Shabaab, ilaaladiisu waa Shabaab, asigu waa Shabaab, dadka u shaqeeyana waa Shabaab. Wayna is og yihiin. Dadka layhayo gobollada dhaxa ku layhayo waa Xasan Sheekh ilma adeeradiis iyo wiilasha ilaasha, aabbayaashooda, hooyadaashood. Xasan Sheekh ku ilaasha. Annaga waxa beri horaan dadka u sheegna annagu aniga divide and rule laygu anigu horta Ilaahay wuxuu ugu manaystay inaan ogahay godkay ka soo baxaan. Quraanja aad ogtahay godkay ka soo baxdo, godkaadu iska daariha sooma waa Shabaab. Horaana Soomaalidu u sheeg, ma fahad? Haddii aysan ogeyn ha ogaadaano. 2 sanaan ku celcelihay anugu, anaa idin xaqiijiha. Xasan Shiikh iyo dadka la jooga iyo dadka ku xeeran waa wada Shabaab. Say suurtagal ku tahay nin argagixisada ka yimiday ee ninka la yidhaahdo weliba heer ka gaaray, ee ninka la yidhaahdo heer taliya ku-xigeen ka gaaray ama guddoomiye ku-xigeen ka gaaray, ayadoon maxkamadu soo marin, oon la soo kiliin garayn, oon su'aal la weydiin, say suurtagal ku tahay inuu wasiir noqdo iyadoo xabsi laga soo daayo? Ninku ma xorriyad ba u diriraya sidii ninkii reer South Africa, Koonfur Africa? Maahan dee dadka in la caayo, ma faham?
Warqadan hadda laleeyahay dembi, macnii qof kasta macnii $100 ha ku goosto, dembi la'aan inaad tahay ha lagu baara laleeyahay. Horta kuwa sidaasi dhahaya nafsadooda in la baara sooma ahayn? Fiqi uu ku kow yahay, Xasan uu ka kow yahay, sow dembiilayaal ma?
War maqal iyo muuqaal ayagoo dembi qiraha la haya, baarlamankaa la haya, nimanka waaweyn kamid yihiin, Aadan Madoobe kamid yahay, Xaaji Muuse Suudow kamid yahay, Xasan Sheekh uu kamid yahay, Mahad Salaadiyi ay kamid yihiin iyo ninka Cabdiraxmaan Odawaiya kamid yihiin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kamid yahay.
Ayagoo dembigu maxaa waa? Ayagoo dad kicihaay, ayagoo dad halagu dulo leh, ayadoo umad hala baabiyo leh, intaaba ayagaa caddaysteen. Ma Fahad? Ninna waxa waaye ninka la yidhaahdo dembi haddii dembi waxaa ku jiro dadaan dhoofi karin. Mukhtaar Robow ma dhoofi kariya? Shariifaan dhoofi karin, Mukhtaar Robow baan dhoofi karin, waxaan dhoofi karin ninka la yidhahdo Axmed Madoobe baan dhoofi karin, Xasan Sheikha laftigiisa la baaraa hadduu dhoofi tago.
Mahad Salaad waa tii loo diiday Maraykanka.
Maraykanka waa loo diiday Mahad Salaad. Sababtay tahay waxaa saaran bows mataqaan, calaamad baa saaran. Marka ma dembiila dad dembi ka baaray? Waa dembiilayaal xun oo duqaag dhaqanka horaadna ka fahmaysa. Waxay ku dhowaad 1 milyan oo ruuxay barakiciyeen ee waddankan gudihiisa ku barakiciyeen. Kuwaasaa bani aadan. Maxay Shabaab dhama nimanka? Waa Shabaabkii oo kale. Ninka 900,000 oo qoys barakiciyey maxaa Shabaab dhaayiye? Ma ahan dee dadka in la caayo. Marka waxaani waxa waa wax gudaafada waa, laakiin isku soo dhamaata sheekadooda. Waa la eryayaa, eryaay, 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 ma maqay?
Eriya, eriya, eriya.
Waa eryaynaa, soona naqamaayaan, waa tuutayhaynaa, waa isugu tegaynaa. Ninka la yidhaahdo dib dambe hadday xukun ugu soo naqdaanna dameer yeeray baana. Haddii dib dambe Xasan iyo dadka la jooga ay dib ugu soo noqdaan xukun weligoor dambaba, sababtay tahay qabyaalad dadka ku kici jiray, haddana la nacay kuwii qabyaaladii ku taageeray ay qaateen. Waxa waaye wuxuu yidhi siyo hooriyaa socdaal jira soona naqama, ma fahamta?
Waay, ninkii Qoorqoor ahaa iyo Xasanna way kala dhaqaaqeen hadda, inkastoo khilaafkoodu macnihii bannaanka aan u soo bixin, annagaa bannaanka soo saarayna maalmaha soo aadanna waa la dareemi doonaa haddii Allah awoodda le maya aanu
Waa u sheegay ba anigu dhowr jeeraan meeshaan ka sheegay Xasan Sheikh qorshihiisu inuu Galmudug burburiye yahay, ma faham? Marka haddii reer adeerka Habargidir ay la hadday reer adeerka Habargidir la fahmeen, way mahadsan yihiin. Hadday fahmi waayaan, Xasan Galmudug wuu ka takhalusa. Xasan sidiisa wax ma cafiyo, ma faham? Xasan waxba ma cafiyo. Lafa un dhinta, hataa ninkii lafihii soo bixiyo waxba cafi ba, hataa lafaa ma cafiyo, ma faham? Marka way ka go'an tahay inuu ka takhaluso Galmudug. Waxay ku badbaadi karaan inay Cabdi Qaybdiid iyo Qoorqoor reer Galmudug la isu tago. Anigu reer Galmudug baa ka odaygii dhuusada weyn Allah wuxuu ku leeyahay Galmudug ninka la yidhaahdo, war Galmudug asiga maxaa ka gala? Wada dhuusa weyna ma taqa. Odagii oo dameeraha lahay, 7 dameerow lahaa jiri oo u kiraysiraan odagii, ma fahad? Waxay ku tusaysaa inay xikmad beeleen. Waxaana xataa uma dirsana annagu kaasoo kale, wallahi waa xor looma dirsan.
Way Yuusufow, qofka ama dadka la baxay lafaha bani aadamka ah, ma kula tahay, ma arkaysa, inay u daahayaan gabdho Soomaaliyeed in ay kufsan karaan, ragna macnihii ay xabsiyada ku kufsan karaan si ay u rikaateeyaan, ficiladaasi inay ku kacayaan, ma ka shakisan tahay?
Ma fahad? Waa sameeyeenbe, waa sameeyeenbe. Yaa waa sameeye. Waxaa dhegayso, sideedaba awrka weyn meeshuu ka baxo awrka yar dafow ku yidhaahdaa. Sideedaba dhibaatada dadka ay ku hayaani waa dadka gobolka Banaadir, dadka koonfurta Soomaaliya degan wey. Puntland dhibaato kama jirto, waad ogtahay. Ninka la yidhahdo Koonfur Galbeed kama jirto, ninka la yidhahdo Jubbaland kama jirto, ninka la yidhaahdo Galmudug kama jirto. Way reer roonta laga bilaabo dhulka Mursaduhu degan yahay oo lagu keeno Afgooye, waa meesha urtay oo baabaada, waana meesha waxa Cali Wajiis u fatwo hayo. Sideedana qofku hadduu dhiigga bani aadamka banaysto oo xaaraanta u bareeriyo, nin kale wax kastaba u bannaan yahay. Sababtay tahay Ilaahay oo laga fogaado oo la shirkiyo oo diinta oo laga baxo, dembiga labaad ee ku xiga waa dhiigga bani aadamka, soo ma?
Nacam.
Ninka dhiigga bani aadamka mas banaysta wax kastaa laga fujaa.
Wax walba ka filo.
Qofka muslimka
Qofka hadduu dhiigga bani aadan hadduu qofka banaysto, wax walba ka filo, waay lama aamini karo.
Wax kasta kama lama aamini karo. Ninka aaminana waa qof aan guu jir, qof muslina oo laakiin ay gacan qof kale uga dhacday oo si waa macquul, laakiin guruub dhan oo gaangiya oo drogaystayaala oo drug dealer Ninka aamina asiga waa ninka ka liida. Ma fahad? Anigu meeshaan sababtaan uga qaylahayna maxay tahay? Ma annaga ma xoolo koynahay haysta miyayse haysa kara? War haddii la kala taga dadka ayagaa u dar. Wallaahi bilaahi tallahi, maanta haddii Xamar lagu kala guur, waxa ugu horreysa oo la qaadayo guriga Xasan Sheekh waa yaa Xasan Sheekh ninka ilaali kara.
Yuusufow, warqadda dembi la'aanta qofka haddii uu doono ay ahayd $10 baa laga qaadi jiray, laakiin hadda in qasab looga dhigo dadka oo dhan, haddana $100 laga dhigo, macnaheedu waa maxay?
Waa un dhaqaalo doon, waa nuuc min dhaqaalo, waa dad baa loo xiray, qolaa loo xiray, ma fahad? Waxaani waa wax muhora, waa wax baahan oo Ilaahay iimaan ka qaad, ma fahan? Dhergina ma hayaa. Waxa waaye way og yihiin inaysan soo naqahayn, sida cawsheedu kala yaacayaan iyo kala yaaci doonaan. Marka waxay isleeyihiin halka sano iyo labada bilood waxba dhowramayna, allow dhagaxsadaadii ma maqashay. Waa rafaadkii ugu dambeey rafays. Laakiin mid baanu sheega, way ku sumcad beelayaan, ma ogiyo. Soomaali lacag xataa haddii dadka Soomaaliyeed lacagta wada dhiibaan ku dhergi maayaan, sababtoo tahay iimaankaa laga dhirga. Waa kii wadaadkii ninbaa nin 500 oo halaad ah reer u yimi, wuxuu dhahay sakaan u baahna. Nin wadaada u yimi, sakaysiyo dhaha sheekh. Ase wuxuu dhahay maadan hebel hebel ahayn oo 500 oo halaad haysa. Ase wuxuu dhahay haa, hebel hebel baana. Wuxuu saka kuguma kacdo. Ase wuxuu dhahay haddii iimaanku si iga yaa ka waran, alla siiyo dhahay sakada. Ma fahat? Iimaankaa sika ah.
Waa fahmay, Yuusuf.
Ma faham?
Yuusufow, waxaa la yaab leh laakiin ciidamada Baydhabo jooga ee taliyaasha meeshaasi saldhigyada jooga, raggii macnihii waardiyeynaya ama la shaqaynaya ayaa baaritaan inta la galay, taliye hadda ka hor Maxamed Dheere la dilay inta la baaray, qaar baa la helay sheegay, kadibna iyagoo sii sheegaya way wada baxsadeen.
Sababtaa kuu sheegaya.
Kaararkii iyo lafihii marka la helay, Xasan Sheekh Maxamuud aba lacag u soo diraya dadkaas iyo Shabaab. Say ku dhacday?
War anaa dadku sheegaya.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab baa lacag u soo dirayay.
Wallaahi waa Shabaabka Lacagow siiya Xasan Sheekh, waa Shabaab.
Tan aan la yaabay waa.
Ya Xasan Sheekh waa ku sheegay wiilka albaabta ninka ka furo, ninka albaabta ka furo oo saa albaabta uga furo oo gaariga albaabtiisa markuu ka degaya ninka ka furo, maaha askariga daba taagan, ninka albaabta ka fura waa hooyadii, aabihii, walaalihii, waa wada Shabaab. Ninka albaabtaasi ka furo walaalkiis anaa kuu sheega, degmada Galcad ninkii joogay ee keligii dukada dukaanka kula jihaan Xasan Sheekh asaa dhiib, Cabdullahi Cali Gacalaa la yidhaha, madaxtooyanu ku dhiib. Yaa iyo Cali Gaaf ku yimide, yaa waa gaarka Shabaab kula ninka Cabdullahi Cali Gacalaa dhe rasuul ha Xaaji Roog ninka khudbay hayo waa dilnay hadda ka hor laan walaalkii wo oo guriga soo sawiray Galcad ku yaal, YouTube ku jira, Xaaji Roog ku qor YouTube, Maxamuud Cali Gacalaa la yidhahda. Waa ninkay dhahayneen gataala ku dhufan been wey. Xasan Sheekh ilaaladiisa iyo wacdaa la hadasho Cabdullaahi Xoog asay tiri meesha ka tag. Waxay dhahay asoo soo dhiibi rabo ha isu soo dhiibina yidhaahdeen oo naagta Xamar soo diray asaguna soo dhiibi waa kaa naqahaynaa. Ilaalada Xasan Sheekh anigii anaa ku markhaatiyay haddii loo baahan yahay maxkamad hebel iyo hebel iyo hebel maslax iyo ninka la yidhaahdo iyo ka kaleeta ay ugu yidhaahdeen. Anaa mar caddayha haddii loo baaho.
Waay.
Hebel hebel alle haddii loo baaho.
Laakiin sow la yaab maahan.
Anigu waa ogahay. Cali Gaafna way ogyihiin. Cali Gaafna way ogyihiin, Jilib Aruus way ogyihiin, Wacays Macalda way ogyihiin, gabadhaan Cali Gaaf way ogyihiin, ninka la yidhaha Cadaan Cadaan way ogyihiin, Xasan iyo dadka la joogina Shabaab yihiin way ogyihiin wallahi.
Waay.
Lacag unbay iska raba.
Laakiin sow la yaab ma ahan in raggii ma arkayse duugnaa, iyadoo Shabaab ay dhahday Ramadaanka waxaan ku tukanaynaa taraawiixda Baydhabo, yacni in raggii saraakiisha waardiyeynayay yacni ay wada cararaan markii macnihii midkood la qabtay kuwa shirqoolada waday, kaararkooda markii la baarayna taleefanada macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab inay lacagta usoo diraayeen, say ku dhacday?
Waa laba aan kuu sheego.
Taasaan la yaab aniga.
Waxaa keenaya ay dhegayso, sababtay u baxsadeen ma taqaanaa? Haddii la qabto, dawladdu qabato, ileen dawladdu Xasan Sheekh way ka badan tahay, moogtaa? Xataa maxkamadaha dadka maxkamadaha jooga dad daacadaha ku jiraan ee baaritaan hadduu sii socdo oo dad badan la soo qabto oy Xasan soo gasho, arrinkuu sii xumaha soo maa? Marka faka ayagaa fakiya fakadhay dheheen oo Shabaab u baxsan. Sababta tan waxaa waa shuraaku, waa banner of Shabaab, waa qayb Shabaab ka mid a, ma fahan?
Axmed Macali Fiqi waata hadda sheegaysa, anaa markhaati reer Muqdishona way ogyihiin, gudoomiye degmada Hodan oo ah oo Shabaabka ah. Marka Jimcaala ninka la dhahayo Madiina haysto oo ahay ninka la yidhahdo oo xerada wuxuu haystay Madiina mid la yidhahdo Jimcaale iya haysteen, ma Fahad? Jimcaale waxaa umaleeya, ma Fahad?
Aad iyo aad.
Marka anaa kuu sheegayo, dadka Soomaaliyeed waxa Golis ka dirira wuu ogyahaa Xasan weligaas reer Puntland u dacwasiiya maarag.
May.
Waa Shabaab, waa Shabaab iyo qunjuraa qanjuf qaanjuf. Maraykankaa duqeeya asaa asuu kula daara, wuxuu ku leeyahay madaxweynaha Maraykanka wuxuu yidhi ma taraama ma taraana qof warsahayaba kuwa madaxweynuhu haddaba
Taraam Xasan Sheekh Maxamuud waaba tuugga ugu weyn Soomaaliya waayuu yidhi be, tuug waayuu yidhi be.
Haade yaa Canada iyo ninka la yidhaahdo Mexico darislaad ou dhaha waa xaaraa, waa nin lagu haayo, waa nin miskiin aho ninka la yidhaahdo Xamar fadhiyo, ninka la yidhaahdo maalin Ilaahay soo geliyo diyaarad saaran yahay. Macquul miya, macalino?
Maya.
Wadanba wadan oo isu dhiibaya, diyaaraddu lacag maaha.
Xataa Cabdi Qaybdiid, xataa Cabdi Qaybdiidaa sheegay, wuxuu yidhi
Aniga 190 aniga oo 180 wadan fiisa la'aan tegi kara, sidaa uma safri karo. 180 wadan fiisa la'aan tegi kara oon fiisa laga rabin, oon tigid goosaa. Marka say suurtagal ku tahay Xasan 186 wadan? Say suurtagal ku tahay Xasan Sheekh maalile intaasna wuxuu wadiyaa 50 ilaa 60 70 qofooda la socoto?
Mana soo Mana soo laabtaan qaarkood.
Lacagtaan la gubayaa iskale. Waa tahriibiya emed.
Aad iyo aad.
Marka war inagana weydiiya war Soomaalidu wallaahi macalino macalino iyo dadka Soomaalidu.
Laakiin teeramkii hore Madaxweynaha Soomaaliya teeramkii hore isagoo Talyaaniga rag macnihii uu keenay madaxweyne isagoo ah, tareenka caanoleydu kusoo geliyey Jarmalka iyo meelahaas. Tareenka maaragtay, tareenada way kala yihiin, mid dheereeya iyo mid waxaa jira caanoleyda ay dhahaan meel meel u istaago.
Aa garanay Euro, waxaa la yidhahdaa Eurostar waa la yidhahdaa mase Euro aa la dhahaa. Aniga Malta soo laygama keenin aniga.
Si uu u xaqiijiyo dadkii lacagta uu ka soo qaatay 20,000 20,000 meeshay rabeen inuu geeyey, si uu u xaqiijiyo.
Ma garanay. Waa muqallas, waa muqallas, magafa madax ka dhiga najis, waa najis, waa magafa caadiya abaad, waa dad xun. Waa kuu sheega waxay war kuwii ugu xumaay ee maamul taga wey, dadkii ugu xumaay dalkana meeshii ugu hooseysay adduunka ka geeyey, zerogay dhigeen dalka. Ilaa madaxweynaha hadalkiisu waa dictator, soo ma ogi? Asoo iska dhaaraha, asoo qayliha, asoo meeg noo qaada, maalinka iyo meeg u qaada, aduu faagaha uma ogo inuu madaxweyne dalka yahay.
Yuusufow, laakiin ninka Maslax la yidhaahdo oo maleeshiyaadka loo xil saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waalidka u yahay, laakiin xaaskiisa ay dhashay, ninkaasi ma arkayse markii
Xaaskiisu ma dhalin, ina maxaa soo geed, ina maxaa soo geediyaa dhalay.
Ina Ha, okay.
Xaaskiisu ma dhalin.
Macnihii markii oo
Waa ilma adeer la adeer u yahay, no ilma adeer wey.
Ninkii markii oo nin ay ilmaadeer yihiin Cumar Dheere uu qabsaday meeshaan Masagawaa iyo adiga Wanile ee aaggaasi, yacni ninkii waa lagu kacay, waxaa la yidhi ninkan jagada laga qaado, Cabdifatax loo dhiibo. Why?
Cali Gaafki dhacdiisa qabyaalada ku jirtaa. Ninka meesha watay ina wuxuu ahaa reer qadaayo, ina hebel qadaayo, ina maxaa qaba, ina hebel qadaayo ahaa, wacayso ahay kan waa yima dhaalo. Annagaa isdili tagna oo hasiga kusoo kala tag. Cali Gaafaa lasoo kala tagay, ma faham?
Aad iyo aad.
Cali Gaafaa lagu soo kala kicay, odayaal iyo niman wadoona iyo dhalinyarada qurba joogta waa ku baxnay. Dhalinyartii kuwii muhiimka ahay kasoo tagaan ku dhaa, sababtay tahay annagu isku dili mayno. Waxa dhibaatada wada waa Maslax iyo Xasan Sheekh, waa jinfo, waa dad yar oo Xasan Sheekh la joogo oo ilma adeertiisa hoosa, heer farad, heer Axmuwa baa laisku yidhahda, heer Axmuu kasii tag, heer faradar iyo wax noocaas wax yar wey, ma fahan? Bal waxaan ku dhahnay intii ay si ka naqahayso aan isaga baxno mise gooy. Sababta looga soo baxa ma taqaanid? Waa la isku dirir. Marka ninka Caliga lixda Cali Gaaf ninka iska hor keenay ee saas ay isu dilayaan, mididu suuka sofaysanta, Soomaali miyuu matali kariya? Ma matali kariya, ma fahan?
Waay, laakiin haddaan
Aniga igu dhaheen ayagoo shaxaad iga raba, ninka la yidhaahdo Maslax iyo annagaa Cabdullaahi Xoog yar la hadalnay dhe iyo Ilka Casa iyo ayagoo shaxaad igu yimid waa tegaynaa sidaas.
Waa iyagii.
Aniga igu yidhaahdeen.
Iyagii oo macnihii madaxtooyada ka shaqaynaya ma adigu ku shaxaadayeen adoo Maraykanka macnihii iska jooga?
War wallaahi dhashiikayaal bay igu yimaadeen ayagoo socda. Mar dambe guriga technical la imaanin, markhaati baa ilaanu nin ka baqa maayo. Hebel iyo hebel iyo hebel hebel aan leeyahay. Hadda haddaan imaado isoo shaxaad tagaan. Anagu dee anagu isooyidaa dhana sooma niman yaroo isku jufahanana sooma. Wargaajaana laysa. Guriga Xasan Sheekh 12 wiil baa ilaalisa, $200 ay qaata oy ciidan ku ahaayeen.
Aad iyo aad.
Guriga Maka Almukarama ku yaal wiilasha ilaalisa nin rabaa. Anigu waxay ahaad waa u sheega, waxay ku leeyihiin markaa nimanka doonta keenayso. Markaa anigu nin dhalinyarta la soo koray oo lasoo barbaaray oo ku deegaan hana mihii, anigu reer Xamar maay, ma fahan? Dadka Xamar ku dhashay oo ku koro ku barbaaray maay, ma fahan? Anigu waxaan ahay reer baadiyo waqooyi ka yimid. Waqooyi dadku reer waqooyi u yaqaaniin. Waqooyi waxaa la yidhaha Xamar markaad joogto. Annagu waxaan dhahnaa waxa islaha iyo meesha degan yihiin Habar Gidifka iyo meesha waqooyi dhahna, ma fahan?
Nacam.
Marka anigu nin waqooyi ka yimidaana, nin kastoo meesha joogo u yaqaana ina maxaa Xasan Wardheere miya? Haa, Ilaahay ma ku nabad keenay? Haa, $30 sii, $100 ii dhiib, 200 sii, ninka la yidhahdo qayilaadna sii. Ayagoo guuta guuta ii yimaad, waana ku faana reertolka inay ii yimaadiin, xaqay u leeyihiin. Waxay ku leeyihiin nin hoo 200 nala siiyaa, odaga waa iskaaga joognaa, inoo dhiib.
Aad iyo aad.
Markaad Xasan Sheekh asaga laftiisa markhaatiga maba waa reer tolka, waa ku faanaya, laakiin waxa waaye lacag intaa ka badan ka qaataa le odaga qoorta ka qabdee lacag Imaaraadka Carabta guriga ku xirtee waa boobeere, guriga ku xirtee lacagta ka qaataa le.
Waay.
Ma faham?
Waxaan ku noqonaynaa Yuusufow Sheekh.